Marwada madaxweynaha aa dhulka soo saxiixda laleeyahay, madaxweynuhu ha ogaadaano in aan annaga dad masaakiinana 38 kunna aanan haysan. Madaxweyne waa ku ogolna, marwada madaxweynaha waa ogolna, laakiin 38,000 ma ogoli. Dhegay, waxaan rabnaa in aad Cali Fadhaa naga qabato, inaad Cali naga celido, Cali oo isu dhowro. Dad ay helaa meesha degan, shan beelood Habargidiraha degan, hal nin oo diraha naga koreeya, inta kale waa Habargidiroo degan. Anigaa dadka ugu liita, cunugayga igu yar 8 sano jira, inaan ku dhintaan diyaaro ah. Haddaad maqli laheed, haddaad Jabuuti jirta iyo haddaad Xamar joogto, Cali Fadhaa inaan ku dhintaan diyaaro ah.
Xildhibaanka xildhibaanada, Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas, waa xildhibaanka xildhibaanada shanta beelood Habargidir. Waxaan ka codsan, si gaar uga codsanaynaa haddii la ku yahay inuu maaragtay arrinkaa hoos noogu eego, weliba dadka na soo galay ee arrintan wata ee haddii la ku na barakicinaya ee naloo adeegsanayo jufo ahaan ayuu xildhibaan ugu yahay. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Odowaa, isagana haddii la ku warkeennuna waa gaaray hadda ka hor oo annagoo guddiyahoo intaan iyo maaragtay intaana kalahan u tagnay, wuuna qaabilay, welina jawaab kama hayno.
Madaxweynuhu wuxuu soo saxiixay dadka deggan warshadda dhiigga waa in loo sharciyeeyaa. Sidaas daraaddeed markii hore beenay sheegeen oo wax kama degana warshadda. Marka labaad, ninka isku soo qoray waa nimaan naqaano oo nala jooga oo camal haysta oo ganacsada oo aad caan u ah. Magaciiyuu beddeshay, magac beddelanuu soo sheegay. Waa khaa'inimo kale. Waxaa khaa'inimo kale ah dadkii la yidhi warshadda dhiigga ayaa dadka degganaad tihiin, waana la idin siiyey ee ha la idiin sharciyeeyo, uu wakiilka u soo qaaday ayuu wuxuu ku yidhi oo nagu yidhi oo aniga igu yidhi: "Waryaa, gurigaaga haddaadan deg deg u fuqsan waa ku jejebinaya, haddii kale $110,000 baad ku badbaadi kartaa, haddii aadan intaa isiinayna waa ku burburinaya." Lacag baan baxshay anaa la igu yidhi, lacag baan siiyey. Madaxweynuhuna lacaguu yaqaanaa, anuu igu yidhi idinmana af yaqaan, waana idin tumaya, adinka waa idin burburinaya. Waxaan idinku burburinayaa qalabka dowladda oo gaadiidka dowladda oo teknikada oo loogu talagalay cadowga loogu talagalay aan idinku cajiimaya.
Waxaan nahay guddigii warshadda dhiigga ee suuqa xoolaha degmada Huriwaay, laanta Barwaaqo. Dad dulmanaana ka soconnaa oo haddii la kuriyo deegaankoodii lagu dulmiyey, 35 sano deganaa lagu dulgatay, magacooda la adeegsaday, laga qortay haddii la ku yahay codsi laga qortay madaxweynaha, codsi loo qortay gobolka, codsi loo qoray, la yidhi annagoo ah dadkaas warshada dhiigga waxaan codsanaynaa dhulkaas in naloo sharciyeeyo. Hadalkeenna la adeegsaday, guddigeenna la adeegsaday, magaceenna la adeegsaday. Madaxweynaha iyo gobolku waa mahadsan yihiin, waana soo siiyeen, laakiin tuugo haddii la kuri naga been abuurta ayay soo siiyeen. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in maaragtay dadka haddii la kuriyo il gaara lagu eego oo madaxda sarena codkeennu hadduu gaaro ay fiiriso. Khaasatan guri albaabaa laga galaa dowladda, annagu meelaan ka galnaa, meelaan uga abtirsannaa. Xildhibaanada haddii la kuriyo shanta beelood oo haddii la kuriyo xildhibaanadooda meeshaan ku cusan yihiin ayaan rabnaa inay albaab kasta noo garaacaan, na gaarsiiyo codkeenna gaarsiiyaan dowladda. Waxaan ka codsanaynaa haddii la kuriyahay xildhibaanka koowaad, xildhibaanka xildhibaanada, Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas, waa xildhibaanka xildhibaanada shanta beelood Habargidir. Waxaan ka codsan, si gaar uga codsanaynaa haddii la ku yahay inuu maaragtay arrinkaa hoos noogu eego, weliba dadka na soo galay ee arrintan wata ee haddii la kuri na barakicinaya ee naloo adeegsanayo jufo ahaan ayuu xildhibaan ugu yahay. Si aad sidaa hoosaan uga cabanaynaa. Xildhibaanka labaad, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Odowaa, isagana haddii la kuri warkeennuna waa gaaray hadda ka hor oo annagoo guddiyahoo intaan iyo maaragtay intaana kalahan u tagnay, wuuna qaabilay, welina jawaab kama hayno. Xildhibaanka saddexaad, Qaali Cali Shire, gabadha la yidhaahdo. Xildhibaan Qaali, khayr Allah ku siiyo, noo istaag, waa dulmanahay. Xildhibaanka haddii la kuu yahay afaraad, Cumar Axmed Culusow. Xildhibaanka haddii la kuu yahay asagana waa ku salaamaynaa. Haddaan nahay guddiga haddii la kuu cabashadan wada inaan waxaan rabnaa aad maaragtay codkeennu hadduunu soo gaaro aad noo istaagto, dadkaad u dhaarateenaan nahay. Xildhibaanka shanaad waa Ilyaas Sheekh Axmed. Ha, Ilyaas Sheekh Axmed, xildhibaanka shanaad. Annagu xildhibaanadu waa badan yihiin, laakiin intiinaasaan idinka aan soo khulaasaysanay. Muxuu ahaa, waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna kama ma wada dhihin, nin haddii la kuu yahay yareeyana ma uusan kama wada tegin. Xildhibaanada kale oo walaalaheenna.
Oo haddii la kureeyahay nagu abtirsada oo na matela, ayagana haddii la kureeya codkaana hadduu soo gaaro, sida walaalaha aan magacyadooda haynay ayay haddii la kureeya ayagana mas-uuliyaddu u saaran tahay. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in arrinkaas haddii la kureeyahay saraakiisha amniga, haddii la kureeyahay xildhibaanada, kaabaqabiilada, haddii la kureeyahay beelaha, inay codkeenna qaadaan. Kaabaqabiilada beelaha, xildhibaanada haddii la kureeyahay beelaha, haddii la kureeyahay saraakiisha, haddii la kureeyahay beelaha, inay maaragtay si nabada ayaan wax ku doonaynaa, si nabadahan wax ku rabnaa. Kacaandi ma nihin haddii la kureeyahay dad haddii la kureeyahay fawdaa ma nihin,